Kantaroolada waa bayla. Hadday arkaan nin iska shilis hay xildhibaan bayle, way soo daynayaan, wuxuu sida eegi maayaan. Kantaroolada dib ha loo eego. Waanu qoray. Waa aragteen hubka la iska soo daldashay, niman bacmushtari iyo madaxweynaha dowladda faylgarowday Xasan Sheekh, waa isaguna waa iska bacmushtari ay soo sameeyeen. Hubkaas waa hub khatara. Maalintii laga qaaday hubka waan ka hadlay, Twitterkaan kusoo diran. Waxaan idhi dowlad aan jirin oon 3 kilomitr xukumin oo xuduudaha ay sheegeen si aan xukumin in hubka laga qaada, waxaan u arkaa inay tahay arrin ah isdila, inay Soomaaliya isku dhammaato meelay joogtaba ayaa horta la qorsheeyey. Hubkaa maanta gacanta u soo galay deegaankaasi waa hub khatara, meel kastana khatar buu ku yahay ay Soomaali degto. Waxaan leeyahay marka horeysa reer Somaliland ha foojignaadaan, ha foojignaadaan. Hubkaasi cadowgeenu markiiba gacanta uu soo gelinaya. Waxaan kula talinayaa dowladda iyo nabad sugidda iyo booliiska, kantaroole dadka inoo joogaa dad xilkasa maaha. Kantaroorada waa in la geeyaa dad isku filan oo dhaqaale gaaran la siiyo, oon gaarigii soo maraba shaxaadin ee nabadgelya ilaaliyo, gaari kasta wixii fuushan eegaan. Waan u qoray arrintaa, waan u sheegay taliyaha nabad sugidda, ha loo eego. Qof kastoo reer Somalilandna waxaan ka rabnaa inaad diyaar noqotaan. Cadowgeena waa diyaar, waa mobilized.